Barnaamijka uu marti igu yahay Cabdiraxmaan Caynte oo horey usoo noqday wasiirkii qorsheynta ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan, kusoo dhow RTN iyo barnaamijka Madasha Gorfaynta.
Waa mahadsanta, Cabdicasiis.
Ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa, inagoo arrimaha soo sheegno oo dhan ay ka taagan yihiin dalka Soomaaliya, bal waxaa la isweydiinayaa jihada siyaasadeed maanta xaggee ku socotaa ee dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay marka hore adiga iyo bahda RTN ba mar kale inaad barnaamijka igu marti qaaday. Runtii markaan qiimeyn ku sameyno xaaladda uu maanta dalka marayo, aan ka bilowno midda amniga. Waa adiga haddaba bidhaamiyey oo yidhi Shabaab sida ay usoo xoogeysteen 10kii sano oo lasoo dhaafay mar ay hadda ka xoog badan yihiin anigu ma arag, oo xooggii ahaa inay magaalo qabsadaan beri hore Xamar ay haysan jireen, hadda waxay ku bedesheen magaalada inay aboor camal hoosta uga jiraan. Warbixino aada u kala duwanaana arrintaas caddeeyey oo soo baxay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Xagga amniga marka waxaad moodaa runtii inuu faraha ka baxayo, Muqdishoba ha ugu sii xooganaatee, oo Shabaabku hadda laysla qirsan yahay in canshuurta iyo baadda ay ka qaataan, canshuur ma dhihi karne, ay ama la eg tahay haddaanayba ka badnayn midda ay dowladdu Xamar ka qaadato. Xagga siyaasadda markii lasoo aado, tiirarka lagu dhisnay dowladnimadeena waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo siyaasad loo dhan yahay. Waxaan dhihi karaa labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay maanta maray ka khatar badan tahay siyaasadda loo dhan yahay oo kolley anigu ma arag. Waxaa qoorta iskula jira dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadii dalka intoodii badnayd ayaa qoorta iskula jira. Kuwa xitaa hadda aanay qoorta iskula jirinna waxaa dhici karta in ay maaragtay ay dareensan yihiin inay u baahnaan lahaayeen si ka xor, ka madax bannaan dowladda federaalka ah inay danahooda maxalliga uga fakeri karaan. Doorashooyin lagu murmay ayaa Baydhabo ka dhacay oo dhiig ku daatay. Kuwo kale oo ayaa Kismaayo iyo Jubbaland ka dhacay, inkastoosan dhiig ku daadan haddana doodooda weli ay taagan tahay. Galmuduga hadda mid kale ka socotaa bilowgeedii. Maaragtay Puntland mid alla mahadii si nabada ku dhacday oo dadkii meeshaas deganayay si nabada ku dhamaysteen ayaa ka dhacday. Wadahadaladii Somaliland lagula jiray waa sii fogaadeen oo hadda wadahadal warkiisaba daayay, waa laistuuriyayaa hadda maaragtay, oo waxay u eg tahay in yacni isu soo dhawaashihii iyo wadahadalkii xataa arrimihii dadka ka dhexeeya laga wada hadlayay in hadda ay sii kala fogaadeen. Siyaasaddii arrimaha dibadda markaa fiiriso, dariska dalalkan aan nahay oo Kenyadan aan joogno ay ugu horeyso, waad og tahay hadda xiisadda kala dhexeysa dalkeena inay sii xoogeysanayso maalin maalinta ka dambeysa, ama arrintii keyska badda dheh ama arrimo kale oo maaragtay Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya dheh. Khilaafkii Khaliijka ka dhexeeyay inuu sii hura maahane sii ma qaboobayo, taasina saameyn toos ah ayay nagu leedahay. Marka runtii maanta meel aan uga walwal badanahay dalka muddadii kolley anuu aan si toos ugu dhex jira dalka ima soo marin. Meesha keliya aan isleeyahay maanta waa lagu naaloo karaa waxay tahay waa dadaalka hadda ka socda Dhuusamareeb iyo Galmudug.